Muxaadaraadkii jadwalka inoogu qoran oo inoogu qoraa inoo soo jeedin doono maanta Asheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Mowduucaas waa islaaxu daati ilbayn, waa mowduuc runtii muhima. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Mustafa, falyatafadal mashkuura, mowduucii islaax daati ilbayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة الأفاضل، موضوعا ama darsiga kan ku saabsiisan islaaxu daati albayn waa deris weyn oo ka mida duruusta shareecada islaamiga ay sharxayso. Ugu horeyn, islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey in bashar lagu maamulo, malaa'ig aan waxba ka dhacaynin oo suuban looguma talagelina. Waxaa loogu talagalay bini aadam khayr iyo sharba leh. Waxaana ka mid ah min tabiicati albashar mas'alat altanaasuc waalikhtilaaf. Bini aadamka qaab abuurkiisa waxaa ka mid ah inuu murmo ama iskhilaafo, oo ay asal u tahay dabeecaadka bini aadamkee kala gedisan iyo hunguriga adduunye oo uu qabo, oo aan mid quraba dunida tani ku fillayn haddii keligii la siiyo. Dunida aan midka keliya ku fillayn haddii 6 milyan oo qof ama 6 bilyan oo qof ay ka dhaxayso, waad garan kartaa xuduudda ama hunguriga bini aadamka iyo suu isaga hor imanayo. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa masaa-ishatan muranka iyo doodda iyo isqabsiga iyo dilku inuu basharka asal ku yahy. Watlu calayhim naba'a bnay aadama id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Ilaahay wuxuu ka warramayaa qiso dhan baa laynoo soo guuriyey oo ka mid ah reer Nebi Aadam asalkoodii, ilmo Nebi Aadam inay isqabteen oo isdileen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu soo guurinayaa: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Basharku inaanay ka zuulaynin inay iskhilaafaan amase murmaan, cid Alla u naxariista mooyaane subxaana wa tacaala. Iyadoo tamaca bini aadamku uu marka hore noocaa u salaysan yahay, oo ah runtii nuqadka loogu talagalay in basharka lagu itixaamo, ayaa waxaa kaloo haddana ka mid ah oo sii kordhiya marka ay dadku wax wada yeeshaanee wax isku darsadaan. Ha noqoto xaas, nin iyo gabadh wax isku darsaday, ha noqoto shuraako, dad adduun iyo xoola isku darsaday, ha noqoto dowladnimo, dad dowlad iyo in ka ballaadhan isku darsaday. Wax la doonayo kasta oo laysku darsadaa iyana waxay abuuraan muranka. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala tuu qur-aanka ku leeyahay: waina kaiira min alkhulaطaa'i layabغي bacduhum cala bacd ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, in badan oo wax isku darsata waa isku xadgudbaan, badhba badhka kaley ku xadgudbaan, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waqaliila maa hum. Kuwa iimaanka laga heliya camalka saalixa mooyaane, kuwaasina waa yaryihin ba Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waa dad yar. Taa macnaheedu waxa weeyaan muranka iyo doodda iyo isqabsigu dowladuu ka dhex dhici karaa. Muranka iyo doodda iyo isqabsigu shucuub wada nool oo dowlad qura ku wada hoos jiruu ka dhici karaa. Muranka iyo isqabsigu qabaa'il buu ka dhex dhici karaa, deegaan iyo daaq iyo biyo isku haya. Muranka iyo isqabsigu xaafad buu ka dhici karaa. Wuxuu ka dhici karaa shirkad dad wada leh, hanti in haysata. Wuxuu ka dhici karaa guri qura, aabiyo hooyo wada nool oo guri qura ku wada nool. Sida awgeed baa aynu leenahay horta muranku waa mas'ala qadiima oo basharka noloshiisa ka mid ah.
Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa qowliga iyo tacamaligaaba in badan buu dadka muslimiinta kala dardaarmaya inay iska ilaaliyaan muranka iyo doodda iyo isqabsiga iyo dilka, oo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Walaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Aniga gadaashay gaalaha u noqonina, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, badhba badhka kale qoorta uu ka gurayo. Walidaalik nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay sunnadiisa haddaynu eegno heshiisiin uu jamaacaad muslimiina heshiisiinayo, sidii qisadan Suurat Alxujaraat ay ku soo degtay, ninkii la odhan jiray Ibnu Ubay, markii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabaddu intay soo mareen uu sheegay boodhkiina xaggaa noogala durka uu yidhi, ee bacda saxaaba ay tilmaameen: "Warma Nebi Maxamed baad saa ku leedahay?" Dabeetana dadkii ag fadhiyey muranku uu ka dhacay ilaa xad ay ulaha iyo gacmaha isku dhufdhufteen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey. Waxa uu nebigu axaadiistiisu ay tilmaamaysaa in loo sheegay reer Quba, Masjidu Quba raggii degi jiray Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay, inay rag ka midii isqabteen xaafado ka mid oo isdhagxiyeen, ow dabeetana nebigu ku yidhi saxaabadiisii: "Ina keena aan dhex gal leh." Waxaa axaadiista nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam isagoo family iyo guri dhexdhexaadinaya, oo guri fog badaaya inantiisii iyo inadeerkii oo ishaya, Caliy bna Abi Taalib iyo Faatimo oo muran dhex maray, oo intuu guriga nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam uu Faatimo yidhi: "Mee ibnu cammik, xagguu jiraa?" Ay tidhi: "Waa isqabanno, waa kala cadhoonno, uu iska tegey." Dabeetana uu nebigu baadi doono uu yimi isagoo masaajidka hurda oo inta go'i dhinacu ka dhacay dhinaca boodh ku leh, uu leeyahay: "Qum ya Aba Turaab, qum ya Aba Turaab," buu nebigu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis aan sheegaya dhammaantood Bukhaari ku yaallay, dhammaantood waa axaadiis Bukhaari ku soo aroortay. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala diin buu inoo soo dejiyey loogu talagalay inay ina walaalayso oo dadku walaala noqdo oo muranku yaraado. Islaamku maadaama bashar loo soo dejiyey, wixii ay u baahnaayeen oo dhan baa Ilaahay soo dejiyey. Islaaxa ama lajaanta islaaxa samaysaa waa lajaan ilitfaa oo kale, waa difaac ilmadani, qoladan debdemiska. Laakiin debdemiska waxbaa ka horeeya. Intaan dabku meesha ka dhicin, dabka securities tiro badan baa loo sameeyey, oo guriga marka la dhisayo, dhismaa marka la samaynayo, wax badanoo security la sameeyaa oo ku saabsiisan dabka iyo sidii looga taxadiri lahaa, qalabka la adeegsanayo, waxa la dhisayo, intay flammable yihiin ama inta ay fire proof yihiin ayaa dowladdu controlsha. Wax badan oo controla marka la maro kadib ayaa la yidhaahdaa haddiiba uu dhaco, waxaasoo dhan marka lasoo dhaafo, haddiiba dab dhaco, see loola dhaqmaya? Markaasaa loo sameeyey difaac ilmadani, fire brigade, qoladan dabka damisa ayaa loogu talagalay. Idan lajaanta iyo islaaxu waa fire brigade, laakiin waxaa ka horeysa mujtamacu qaab dhismeeda inuu leeyahay iyo nolol inuu wadaago ah inaan dab ka dhicin marka horeba lagu talagalo sidii dabka kane aanu dhici lahayn. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku gallad sheeganayaa dadka mu'miniinta quluubtooda inuu walaaleeyo isu keenay. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Waxaa xustaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala Ilaahay nicmadiisa, iyadoo nicamka Ilaahayna siiyey tiro badan yihin, oo Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahy: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Haddaa Ilaahay nimcooyinkiisa tirisaan lama soo koobayo. Haddana midhadh ka midabaa Qur-aanku si gaara u tilmaamay. Midhadh ka mida nicamkaasi ayaa Qur-aanku haddana iyaga si gaara u tilmaamay oo nicma keligood lagu tilmaamay. Waxaa ka mid a islaamnimada iyo nicmo inay tahay, oo aayaadka Qur-aana Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramayo: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan." Nicamka gaarka Ilaahay Qur-aanka ugu tilmaamay waxaa ka mida markaa nicmada walaalnimada iyo dadku qalbigoodu inuu isu hiloobo.
Waxaa Rabbi ugu gallad sheegtay saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: waxaa xasuusataan Ilaahay nicmadii, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, markaa ahaydeen col oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadiinna uu walaaleeyey ama se uu isku kin soo dhoweeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale nebiga wuxuu ku tilmaamayaa: waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim baa Ilahay leeyay. Dunida waxa yaalloo dhaqaalaha haddaad dadka siin lahayd isumaad keeni karteen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dadka barh baa u haysta inuu dhaqaaluhu dadka walaaleeyo haddii xoola la helo. Ma aha, sax maaha. Basharku quluubtiisu inay walaalowdo wax badanoo kale uu u baahan yahay. Culamadan ka waranta cilmiga bulshada waxay dhahaan bulsho kastaaba waxaa la arkaa dhibteedu inay yartay, maamulkeeduna uu fududaan karo kullamaa ay tahay homogeneous group. Waxay dhahdaan dad kala gadisnaantu ku yar tahay oo wax kasta wadaaga. Laakiin waxaa la arkayaa dad wax kasta wadaagoo haddana murankoodii la xallili kari laaya. Saa bulshadeenna, bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin dad aan race isku kala gadisnayn, dad aan kala lahayn color ee midab qura wada madoowa leh, asmar wada ah, dad aan af ku kala gadisnayn oo af qura wada leh, dad aan ku kala gadisnayn, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan oo culture qura wada leh, dad aan ku kala gadisnayn diin oo diin qura wada aaminsan, dad aan xataa madaahibta diinigaa ku kala gadisnayn oo madhab Shaafici la yidhahdo wada haystaa. Haddana dunida waa kuwa fitir fatir, tobanba meel ka dhacday, tobankii haddana meel wada joogay murankoodaa loo taaglayay. Tobankiina Cape Town maanta jooga waxaa laga yaabaa in murankiina la xalili kari waayo, iyadoo homogeneous groupnimadii ay wataan. Idan khalalku hadduu galo umamka inay wax badan wadaagaan, waxaa qariba wax yar oo la islaaxin kari waayo, wax yaroo difference oo jira oo u dhaxeeya oo la hagaajin kari waayo. Umamka dacfigooda qaabka looga faa'iidaystana, duwalka waaweyn iyo dadka dadka gumaysta, qaacidada caamkee la yaqaana waxa weeyaan dadka burburi, waad xukumi karaysaaye. Divide and rule, farriq tasud, waa qaacidadii Fircawn. Wa jacala bacdahum shiyaca, kooxuu ka dhigay. Markaasaa waxaa timi yastadcifu taa'ifatan minhum, taftiit in lagu sameeyo. Caalam alislaami markii gumaysigu ku bilaabmayay waxaa lagu sameeyey taftiit. Dowlad yaroo wal iyo 10 qadadoo qofba inay meel degaan, koox yarba in sheekh loo sameeyey, koox yarba in nin hogaamiyey, oday horkacay. Taftiitku wuxuu keenaa umamka quwadooda oo la kala tirsiiyo. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay markaa inaynu dib u noqonno. Muslimiin baynu nahay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jiil saxaabaa buu soo saaray. Jiilkaasi sifaa Ilaahay ku tilmaamay, Muxamadun rasuulullah baa Ilahay yidhi. Nebi Moxamed waa alla rasuulkii, isaga sifadiisu waa taa. Waaladiina macah, kuwa Nebi Maxamed la socda Ilaahay muxuu ku sifeeyey markaa? Ilahay kuwa wuxuu ku sifeeyo sifo looga dhigay ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Saddex sifaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Saddexda sifo ee caanka saxaabadu ay ku ahaayeen waxa weeyaan iyaga dhexdooda xidhiidhka u dhaxaynaya, iyaga iyo cidda kale ay ishayaan ee gaaladii xarbiga ahayd xidhiidhka u dhaxaynaya, iyaga iyo Rabbigood xidhiidhka u dhaxaynaya. Ilahay wuxuu yidhi iyaga iyo cidda ishayaane gaala xidhiidhka u dhaxeeya waa ashiddaa'un cala alkufaar, waa rag wax iska dhiciya baa Ilaahay yidhi. Dadaad adag markay joogto goob dagaalo wax iska dhiciya, micmicda aqoon weeyaan sifadooda. Laakiin markay iyaga dhexdooda tay, Ilahay wuxuu ku sifaynaya inayiin dad arruxamaa'un baynahum, waa dad iyagu isu dabca oo isu naxariista. Naxariisi meel hadday jirto Wada noolaanshiyaa jiraya, waa dad wada noolaan kara. Markay calaaqadooda iyo ta Rabbigood ka dhaxaysa noqotona, waa taraahum rukacan sujada, waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan oo sujuudsan oo Rabbi baryaya. Muslimiinta maanta waxaad moodaa sifaadkan kii mid qaatay inuu labada kala tuuray un. Waxaad arkaysaa mid rukaco sujada oo haddana muslimka looga taaglayo oo naxariistu ka tagtay. Waxaad arkaysaa mid naxariis badan oo gaal looga taaglayo daba rooraya. Waxaad arkaysaa mid gaalka ku adadagoo iska rabaya oo muslimkii looga taaglayo naxariistii ka guurtay. Yacni sifaadkii inay jamciyaan saxaabadu lahayd bay awoodi kari waayeen. Muslimkan dambe inay sifaadkaa jamciyaan oo wada yeeshaan bay awoodi kari waayeen. Walidaalika islaamku wuxuu ina farayaa qabla alislaax intaynan gaadhin inaynu tirtirno wax kasta oo xagasho keenaya bulshada. Maxaa isku diraya? Maxaa keensanaya inay isdilaan? Maxaa keensanaya inay isqabsadaan? Hadday guri tahay, hadday qabiil tahay, hadday dowlad tahay, hadday mujtamac tahay, hadday ka yartahay, hadday ka weyntahay, maxaa keenaya inay isqabtaan? Maxaase keenaya inay walaaloobaan? Wax allaaliya wixii keenaya in la kala tago Rabbi wuu nahiyey, waa laynaga xaaraam yeelay. Wax allaaliya wixii keenaya in la walaaloobana waa layna faray, wujuuban aw nadba, iyadoo ama waajiba ama sunnaa baa layna faray. Waxaa layna faray oo laynaga mamnuucay inaynu kala tagno, inaynu isdillo, inaynu ismaagno, inaynu isxamanno, inaynu iscayno, inaynu isyasno, inaynu isfogoyno, inaynu naanays isugu yeedhno, inaynu kuwaasoo dhan. Maxaa loo manciyey? Waa meesha nabarku ka bilaabmo. Waxaa layna faray inaynu isxidhiidhinno, inaynu isa salaanno, inaynu isa sooriyeyno, inaynu Ilaahay dartiisu jeclaanno, inaynu isa soo booqanno, inaynu waajibaad isku leenay keenna hindhisa inaynu alxamdu lilah markuu yidhaahdo aynu maxay tashmiit ilcaatis u samayno, inaynu keenna buka soo booqanno, inaynu jinaasadeenna raacno, in haddii laynooga yeedho meel aroos ama casuumad inaad walaal ka aqbashid. Kullu daalika, aadaabtaasoo dhammi waxa ay sheegaysaa waa in walaalnimada iyo xidhiidhku bato, walaalnimada. Idan sharcigu marka hore wuxuu ina faraya wixii walaalnimo xoojinayay. Waxay isu hadiyeeya baa la yidhi, tahaadu waayo taxaabu baa nebigu leeyahay, waa is jeclaanaysaan. Waxaa layna leeyahay xuquuqdaasoo dhammi waa xuquuq qof kasta oo muslimi qofka kale muslimka uu ku leeyahay. Haddaynu xuquuqdaa ilaalino, macnaheedu waxa weeyaan xidhiidhka inoo dhaxaynayaa tiro badanaya. Cagsigeeda haddaynu iska reebno oo ah inaynu isxamanno, inaynu iscayno, yaa ayuha aladiina aamanuu fii suurati Alxujuraat, aayaadka tirada badan leh bacda aayaati alqitaal iyo islaaxa ka dambeeya, inama almu'minuuna ikhwa. Marka Ilaahay uu soo warramo, war daa'ifo muslimiina hadday isdishaan waa dad walaale ee hagaajiya. Waxa laga dambaysiiyey intaasoo aayadoodoo ka warramaya in la isdile. Maxaa keenaya? Waxaa keensanaya yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakuna khayran minhuna. Waxaa keensanaya walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa keensanaya laa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Waxaa keensanaya tajasus inaanu jirin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay walaala haystele in la islaaxiyo, waxaa laga warramay manhiyaad tiro badan oo ah waxa keensanaya inaynu marka horeba isdillo. Haddaynan isyasin, qofka mu'minkaa shar waxa ugu filan baa la yidhi walaalkiiya uu xaqiro, uu yaso. Haddaynan il iyo aftoona isku xamanin, hamzi iyo lamzi, hamaazin binamiim, mashaa'in binamiim. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aan ku tilmaamaya weylu likulli humazatin lumaza. Qof kasta oo hamaaza oo lumaza waa mid af wax ku caaya ishaaro iyo mid carabka wax ku caaya.
Waa mamnuuc. Sukhriyo dhammaanteed, jees jees iyo liida inaad walaalkaa liiddo, xamasho, namiimnimo iyo isku dirdir, jannada ma gala baa la yidhi. Maxay? Namaama waqataat. Nusuustaa tirada badan leh, qadfi iyo buhtaan in la sameeyo, sibaab lmu'min in lagu tilmaamo inuu yahay maxay? Fusuuq inuu yahay. Waxaasoo dhammi waxay sheegayaan muran in la yareeyo. Waa precautionskii hore, waa wixii koowaad ee abuurayay bulshadu inaan xumuhu dhex marin. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Ilahay wuxuu yidhi addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa ha yidhaahdaan weedh kasta ta fiican, ta fiicanoo qura maaha, ta sii fiican ha yidhaahdaan. Waayo maxaa laynoo leeyahay ta sii fiican ha yidhaahdaan? Haddii walaalkaa markaad la hadlayso kelimaadka aad doorato oo ereyga fiican daayo ereyga ka sii fiican aad isticmaasho, waxaa yaraanaya murankiinna. Waayo waxaad noqonaysaa qof walaalkay ixtiraamay. Ama haddaad ku bilowdo waan jareexaynaya inaad tidhahdo saa Soomaalida, jareexadu waa maxay? Waa tajriixi dee. Haddaad ku bilowdo waan duraya, waan ka yara cadhaysiinaya hebel, oo ama reerkooda aad ceebo ka sheegto, ama isaga aad caydo, ama aad yasto, ama aad maagto, ama aad naanaysa ugu yeedho, ama aad Soomaalidu waxay u moodaa waxaas inuu yahay wax kaftana, laakiin kaftan ma aha. Nebigu wuu kaftami jiray, laakiin waxaan xaq ahayn ma odhan jirin. Bulshada dagaalkeedu haddaan af xumaanin adinma xumaado. Asalku waxa weeyaan wargaaladaa la noosheen maaragtay markay wada dhaqmayaan, wax kastoo ka dhaxeeya hadal cid isku mudaysa arki maysid. Walaalka hadal ku mudda raganimo maaha. Cid hadal isku mudaysa arki maysid. Xataa af Soomaaliga waxaad moodaa innagu dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan ad adag. Nin Soomaaliyeed baa maalin wuxuu igu yidhi, waa nin pilot dowladdii Soomaaliyeed u dirtay Arizona joogay. Dabeetana meeshii wax lagu dhiganayay buu yidhi oo pilotnimo lagu baranayo ayaan kaatiin yaroo gabadh iyo inan islaan iyo inan ay dhashay haysataanu nimaadna, aniga iyo nin kaloo Soomaaliya weeyaan buu yidhi, oo kaafiga iyo waxbaa laga iibsadaa, waa ka iibsanaa. Marka inantii iyo islaantan meesha joogaa cadhay liitaan. Maalintii dambe islaantii iyo dhan waxay igu tiri buu yidhi, kaale, maxaa afkiina lagu yidhaahdaa bay igu tidhi buu yidhi, please. Waxaan idhi buu yidhi, kuma jirto afkeegu, please ma male. Waan fikiray buu yidhi, wixii aan la odhanay min fadlaki bilxisaanak waxaas waa carabi buu yidhi. Waan baadhay af Soomaaligiiyo ereyga please ba waan waayey buu yidhi wax la yidhahdo. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, kuma jirtoba. Markaase waxay igu tidhi buu yidhi, haddaan gartay maxaa idiin diiday dadka kale markuu wax iibsanayo please one cup of tea ayaa la yidhaahdaa, idinku koob shaha keen, awaamirtana wadaan. Maxaa idiin diiday inaad kelmad fiican tidhaahdaan? Yacni ilaa xad nin Soomaaliyeed intuu fakero afkiisaba uu ka waayo wax please lagu yidhaahdo. Jaxarnimada iyo hadalka engegan iyo qallafku halku joogo. Qallafku raganimo maaha. Inaad qallafsanaato oo qof adadag noqotaa raganimo maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuuna leeyahay, waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Waxaad addoommahayga ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, hadalka kiisa wanaagsan ha dhahaan. Ina ashaytaana yanzaqu baynahum ina ashaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Ilaahay wuxuu leeyahay, waayo maxaa loo leeyahay hadalka ka fiican ha dhahaan? Waxaa lagu tacliilinayaa waayo shaytaanku dhexdooda inuu fasaad ridaa buu doonaya, inuu isku diraa buu doonaya. Shaytaanna insaanka cadow cad, cadownimadiisu ay caddahay buu u yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan kelimaadkan adigu aad kaftanka ka dhigayso ayaa ah waxaan dadka mashriq iyo maqribba kala geeyey, waxaan kala durkiyey. Waa qabiilkan aad yasayso ama reerkan aad maagayso ama hadalkan aad qofka ku mudayso ama weedhahan wada adadag ayaa waxa qof kala fogaynaya. Nebigu wuxuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ee qofka kale muslimka ah hadal xunna yuu ku odhanin, bale wuxuu nebigu gaadhsiiyey in la yidhaahdo wejiga fiicani, wejiga bashaashka ahi, alwajhi taliq ayaa sadaqa ah baa la yidhi. Adigoo un afka yaro buurayo cadhaysan inaad walaalkaa ka hor imani, xataa haddaad iskaba cadhaysanta oo walaalka aad la kulanto inaad nawcun min alhashaasha, inaad nawcun min Basha wahashaday odhan jireen, inaad muujiso wax walaalkaa muujinaya inaad ku faraxsantahay inaad kulanteen, aanu kaa dareemin inaad cadhaysan tahay iyo inaad dudayso toona. Hub iyo waxaa in laysuba qaado ama nabar laysku dhuftana, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yushiiru axadukum calaa akhiihi silaax, midkiin walaalkiin yuu warankiisa ku fiiqinba, nabarkiisa xaggiisa. Xataa haddaad waran sidato, xagga hore ha u qabanin baa la yidhi, oo sidaa ha u qaadanin xagga dadka uu fiiqayo uu mudayo, waayo in shaytaan kaa fakiyaba uu qof muslima ku dhacaa la arkaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay qadaayaadkan marka aan tilmaamayo, dadku way yaraysteen, laakiin waa dunuub waaweyn. Nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka marka la eego waa kabaa'ir. Xan iyo namiimnimo iyo yasid iyo sukhriye iyo waa kabaa'ir Qur-aanku radiyo nahyiyey, waa dunuub waaweyn. Dunuubtaasi hadday dhallinyarada iyo waayeelka iyo dadka dhexdooda ka baxdo, waxaynu noqon karnaa bulsho isu soo hilowda oo aan dhibi dhexdeeda oolin, bulsho walaaloobi karta oo aan hadalka isku mudaynin, bulsho wadaagi karta nolosha dhammaanteed. Sidaa ogeed, inta aanan islaaxa ka warramin iyo fadligiisa iyo Qur-aanka iyo axaadiista ku soo arooray, waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo war fasaadu daatulbeynku inay xumaataa waxan yaryarba xumeeya. Dadku inuu walaaloobana afcaasha kooban ee wax isasiinta leh, ee ismaamuuska leh, ee isa soo dhoweynta leh, ee isa salaanka leh, ee xidhiidhka samaynaya ayaa keena qofka bini aadamka in qalbigiisu furmo. Bini aadamku dhagax ma aha. Qulubta bini aadamku wax iska xajaro oo aan caqliga in wax loo sheega mooyaane cawaatiftiisu isbedelin maaha. Cawaatifta bini aadamku wax fudud baa cadhaysiiya, farxiya, kiciya, jeclaysiiya, necbaysiiya. Qofka Soomaaliga waxaad mooddaa inaanu insaanka markaa si wanaagsan u fahmin. Insaanka haddaad si fiican u fahamto, waxay keensanaysaa cawaatiftiisa iyo mashaacirta, dareemadiisa inaad ilaaliso. Walaalka haddaad dareenkiisa ilaaliso, weligaa walaalba ahaanaysaa. Bulshadu hadday tidhaa wallahi ninkaas waa nin muxtarama oo dadka ma caayo, wax weyn weeyaan, waa qof aan dadka hadalka ku dhimin. Waxaad mooddaa shirarka markaynu isugu nimaadno in la yidhahdo ha la hadlo, in badanoo inaga mid a hadalkoodu waxa weeyaan uun reer hebel waxaan ku sameeyey maanta ma arkaysa inuu la yidhaahdo, saan hadallada ugu mudmuday iyo waxaan sameeyey. Halkay ka ahaan lahayd inuu isku dayo dadka inuu isu soo hiloobo oo boogaha jira inuu asturo oo wax dhadhabo oo wax hagaajiyo, ayuu isna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ma ku muday. Ragannimo markaa waxaa inoo noqotay inaad ninka kale ka cadhaysiiso. Ragannimo waxaa inoo noqotay inaad reerka kale muddo ama maagtid ama ka xanaajisid. Haddaba Islaamka haddiiba ay dhacdo, maadaama bini aadam la yahay, qof cadhooda la waayi maayo, qof sahwiyey la waayi maayo, mid khafla ay ku dhacday la waayi maayo. Laakiin marka ay taasi dhacdo, waxaa layna amray haddana wax kale oo khusuumada ilaaliya, oo ah inaynu baranno dulqaadka iyo cafwiga iyo saamaxaadda inaynu baranno. Wixii way dhaceen ficlan, wuu ku caayay, wuu ku maagay, waxbuu kaa sheegay, ma qasabba inaad response bixisaa? Maya. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu ammaanay janno carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Rabbi ka warram janno cirka iyo dhulka cardiga ballaadhanyo loogu talagalay inta ah. Jannada yaa leh? Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kuwa lehe muttaqiinta la sheegaya waxa weeyaan waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahay wuxuu ku tilmaamay dadka jannada tan lihi inay yihiin kuwa cadhadooda qarsan kara. Ficlan waa lagugu yidhi wax kaa cadhaysiiya, ma qasab baa inaad cadhada ka jawaabtaa? Ma qasab baa inaad feedhtantaa? Ninnimadu, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ninka xooggaa ma taqaanin.
Ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigin ee xooggan shadiidka ah, dee waxay yidhahdeen waa ninka rag markay isgalaan dhulka ku hubsada, kaasaa adee ninka xooggan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa maaha ninka xooggane la sheegayaa, waa ninka markuu cadhoodo naftiisa hayn kara buu nebigu yidhi, hanan kara. Xooggu maaha sida dibiga inaad muruqya kuusnaato oo aad garan yaro gacmogaaban ku hoosato, kaas ma aha, wax badan samayn mayso kaasi. Xoogga dhabtii waxa weeyaan inaad noqoto qof miisaaman oo isagoo cadhaysan erayada afkiisa ka soo baxaya ficilkiisa kontarooli karo, caqliga uu isticmaali karo. Soomaaligu hadduu cadhoodo, dhiish iyo dherigaba goortuu jabiye wax walba baabi'iyo, ayuu leeyahay meel baan ka dhacaya, ninka hana la wada hadashiiyo. Oo maxaa milka dhaca inta leeg maxaa keenayay? Waxay ahayd inaad isxejin karto, ninnimadu taasay ahayd. Waxaa layna faray markaa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Mararka qaarkood cadhada intaad dibirtaa baad iska tegi kartaa, waxaa ka sii qurux badan inaad iska cafidaba, waxba aanad dibirsanaanine ay kaa degto. Waxaa ka sii khayr badan inaad weliba wanaag u samayso. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qofka qofkii xumeeyey wanaag u sameeya, idfac bilatii hiya axsan, maxaa la yidhi? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Kii xumaa kugu sameeyey haddaad haddana u abaalguddo oo aad wanaag adigu siiso, wuxuu filayey de inaad ka aargudato, waayo wuxuu dareensanaa inuu godob ku jiro. Laakiin haddaad godobtii intaad cafido weliba soo dhowayso oo wax siiso, Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay ninkaa iyo adigu waxaa isku noqonaysaan kaannahu waliyun xamiim, sadiiqaaga dhow ee aan cid kaa xigtaa jirin ayuu soo baxaya. Islaamku intaasoo masale ah markuu tilmaamay oo laynagu booriyey, ayaa waxaa la tilmaamay kadib inaynu debdemiska isticmaalno. Markii cafiskaa laynagu booriyey, cafiskani xad buu gaadhsiisan yihi. Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimcada mise maalinta khamiista iyo isniinta buu xadiidku ahaa, ayaa Ilaahay ummadda loo cardiyaa acmaashoodii toddobaadkan wixii ay sameeyeen. Isniin kasta iyo khamiis kasta xagga Rabbi baa loo bandhigaa. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa labadan maalmood inuu soomo oo isniinaha iyo khamiisaha ah, si camalkiisa loo rafciyo isagoo sooman. Laakiin nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sooman haddana labada muslimiinta ee ishaysta ee la kala fujin kari waayey, haddii isniinta iyo khamiistii markaa camalkooda Rabbi loo cardiyo loo bandhigo, in Ilaahay yidhaahdo labadaa arrinkooda dib u dhiga, camalkoodao dhan celiya, xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan ha la joojiyo ilaa intay ka heshiinayaan. Maxaad u malaynaysaa haddii acmaashaadii xataa saalix ahayd ee soonka iyo salaadii iyo hadday xagga Rabbiba tegi waayaan oo meel dhexe lagugu soo celiyo liajli inaad la heshiiso walaalkaaga kale muslimka ah? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa man hajara akhaahu, qofka walaalkii, qofka walaalkaaga muslimkaa lama ogola 3 maalmood ka badan inaad ka hijrooto. 3 maalmood waa muddo cadhadu ku jabto, laakiin ka badan haddaad hijrooto waxaa la yidhi maxay? Fa huwa ka safki dami, waxay la mid tahay sidii aad dhiiggiisa daadisay. Masaa'ilka kan waa tashriicaad tiro badan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, laynooguna jideeyey inaynu ku ilaalinno walaalnimadeenna iyo dadnimadeenna. Haddiise dhibi ay dhacdo, laba isqabta oo nin iyo gabadhii ay ka dhex dhacdo, kuwa shuraako ah oo adduun isku haya ay ka dhex dhacdo, kuwo qabiil isku haya ay ka dhex dhacdo, kuwo dowlada isku hayo muslima ay ka dhex dhacdo, daa'ifaat ay ka dhex dhacdo, Ilaahay wuxuu ina faray subxaana wa tacaala inaynu walaalaheen islaax heshiisiinno. Fii suurati Alanfaal Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa saxaabadii Nebi Maxamed. Basharka khafladu mararka qaarkood waa ku dhacdaa, iyagoo Ilaahay rasuulkii maciisa ah.
Iyagoo soo hijrooda oo Maka adduun iyo xoola waxay lahaayeen kaga yimi oo u hijrooday Ilaahay dartii, iyagoo naf iyo maalba islaamnimo u huray oo furan dagaal jooga, Beder taagan, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantooda uu gaal ku jabiyey, iyaga uu Nebi Moxamed Ilaahay ka baryayo, uu leeya: "Ilaahayow," sala Allahu calayh waalih wasalam, "kooxdaas maanta hadday jabto dunida dib lagugu caabudi maayo oo islaamku wuu dabar go'ayaa." Kuwii caynkaa ahaa ee dirirayay ee Ilaahay dartii u taagnaa ayaa waxoogaa xurgufi dhex marta oo ku saabsan khaniimadii lasoo qabsaday. Ragga badh khaniimadii bay ururiyeen, xoolihii gaaladu ay seetay. Ragga badhna gaaladii la jebiyey bay raacdadooda ku jireen, waa sii eryayeen. Ragga badhna Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan meel kale looga soo gelin bay ilaalinayeen oo gaadh ka hayeen. Dabeetana hantidii baa waxoogaa murani ka dhacay. Qoladii urursatay inay tidhahdo: "Dee annagaa dhacsanoo qaadanay." Qoladii erida ay tidhahdo: "Miyaa dhicin kari lahaydeen haddaanan anagu ragga sii wadin?" Qoladana ay tidhaahdo: "Annaba nebigaanu mashquul ku ahayn inaanu ilaalinee, xole waa guran karaynay." Nimankii magaca iyo maamuuska islaamka ku ahaa ee ahlu Beder ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantoodii iyo waxay dhigeen iyo waxay faleen intaan laga warramin, waxaa laga warramay kayskaa yara fudud ee adduunka ku saabsisan. Suurat Alanfaal oo qisadii Beder ka warramaysa, Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa: "Yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuul." Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku xigsiiyey? Waxaa lagu xigsiiyey: "Fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum in kuntum muminiin." Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: war Alla ka cabsada oo hagaajiya, wa aslixuu daata baynikum, waxaa isku haysaan dhexdiinna kaa kow ha laga bilaabo, shaqada ha la tirtira baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum." Mu'miniintu waa walaalo, iyagoo isqabtay ayaan haddana walaalnimada islaamigii zuulin. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: war waxaa islaaxisaan walaaladiin dhexdood. Faamligii iyo reerkii baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, wasulxu khayr." Ninkiiyo gabadhii isqabtay dembi dhexdooda maaha baa Ilaahay leeyahy hadday sulxi iyo heshiis sameeyaan. Heshiiskaa khayr badan baa Ilaahay leeyahy. Kala tagga iyo ishaysadka iyo kala laalaadka iyo talaaqa wuxoo dhan waxaa ka khayr badan heshiiska baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, inay heshiiyaan. Idan ayuha alikhwa, haddiiba ay dhacdo inaynu muranno, inaynu isqabanno, waxaynu u baahanay inaynu haysanno lajaanta iyo dadka waayeelka iyo culammada iyo waxgaradku inay u qumaan inay ahaadaan dabdamiskii, difaacilmadanigii, meeshii xariq ka baxo ee dab ka bidhaamo ciddii bakhtiin lahayd inay noqdaan. Waxaana uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu tilmaamayaa shaqadaasi inay ka khayr badan tahay shaqooyin badan oo kale. Soonkii sunnada ahaa, salaatuleylyadii iyo wixii sunan la tukanayay, wax oo dhan waxaa ka khayr badan dad walaaloo la heshiisiiyo. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa?" Ma idinka warramaa, buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wax ka fadli badan darajada soonka iyo salaada iyo sadaqada? Waa saddex masalo asalkoodu arkaanulislaamka uu ka mid yahay: soon, salaad iyo sadaqa, zaka. Waa saddex asalkoodu uu ka mid yahay. Saddexdaasi shuraax badani waxay leeyihiin waa saddexdaas sunankoodii baa la tilmaamaya. Ayan kaanat, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay soon iyo salaad iyo sadaqo wax ka fadli badan ma sheegaa? Saxaabadii waxay dhaheen: "Bala, Ilaahay rasuulkiisiiyow, haa, ka waran." Qaala: "Islaaxu daati lbayn," buu nebigu yidhi.
Waar dadka walaalaha ah oo aad dhexdooda islaaxisaan, dadka walaalaho aad dhexdooda islaaxisaan ayaa ka khayr badan. Waayo, nebigu wuxuu leeyahy fasaadu daati albayn alxaaliqa, fasaadu daati albayn, dadka dhexdooda xumaata xidhiidhka. Albaynku waa kelimaadka mudadaadka fi luga alcarabiya ah. Dadka dhexdooda oo xidhiidhkooda uu xumaado, fasaado, hee waa xiirta buu nebigu yidhi. Xadiidkaasi Tirmidi, Abi Daawuud baa warinaya, Sheekh Alalbanina waa saxiix buu leeyahy. Xadiid kale uu Sheekh Alalbani Xasan ligayri ku tilmaamaya waxaa ku soo aroortay: idinma lihi timahay xiirtaaye, waxaan idin leeyahay taxliqu diin albagiida, waxay xiirtaa diinka qofka diintiisa. Colaaddu markay dhacdo, shaydaan baa dee xidhxidha, waa caruus, waa wakhtigiisii, waa wakhtiguu munaasabadda helaye wax waliba u fududaayeen, waa wakhtiguu xisbigiisa tiro badinayay. Ahlu naarku waa goortuu tiro bato, jamaacadu naarta u adeegsanaya waa goorta ay tiro badato. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, diintay xiirtaa khilaafku, oo marka khilaafku dhaco marar badan dadka waxaa kor mara inta sharlowga ah, oo inta khayrlowga ah kelmadooda way hoos martaa. Inaga dhiciyada kooxda ah ayaa kelmadooda kor martaa. Dabeetana waxay noqotaa mid caabida iyo mid sheekha iyo mid maskiina iyo mid walba in la dilo. Waxay keensataa in xantu badato, reer hebel iyo wax ka sheegood iyo beladood iyo wax la sheegayo. Waxaa badata in cayda iyo aflagaadada iyo gabayga iyo qurunka la isu tirinaya tiro bataan. Waxaa bata yasidda iyo maagitaanka inuu bato. Waxaa bata dhiigga muslimka iyo daadistiisu inay badato. Waxaa bata wixii shaydaan ku farxayo dhame. Idan diintaa xiiranta. Waxaa yaraada meelihii lagu cibaadaysanayay iyo khayrka iyo iskaalmaysiga iyo waxisasiinta iyo waxbixinta iyo diyaafada iyo walaalnimada. Wixii khayrku ku jiroo dhamme wuu nuqsaamaa, wixii sharku ku jiroo dhammina wuu koraa oo kobcaa. Taa macnaheed waxa weeyaan diintaa tirtiranta. Dadku mar kasta oo muranka iyo khilaafku uu dhex galo, diintooda way yaraataa. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, waa darajo ka khayr badan soon iyo salaad iyo sadaqaba. Idan waxgaradka iyo waayeelka iyo ahlulcilmiga iyo salaatiinta iyo qaadada ummadu waa inay heegan u ahaadaan inay difaac madani noqdaan, inay dabka damin karaan. Waa inaanay heegan u noqonin inay iyagu huriyaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: waladii nafsii biyadih laa tadkhulu ljannata xataa tuslimuu walaa tuslimuu xataa taxaabuu. Waa riwaayadantii saxiixa ahayn, laakiin Xasan ligayrihi. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, janno geli maysaan inaa islaamta ama iimaan laydinka helo mooyaane. Iimaan iyo islaamnimana ma jiraysa inaa isjeclaataan mooyaane. War ma idin tusiyaa waxaa isku jeclaanaysaan? Afshu salaam buu nabigu yihi, war salaanta badiya. Dadka walaalihii inaysa salaamaan, meesha iskaga soo horbaxaanba waa isjeclaanaysaan. Waar idinka iyo baan idin kala digayaa nacaybka buu nebigu leeyahy, waayo nacaybku iyo colaaddu iyo shaxnaagu hiya alxaaliqa buu nebigu tilmaamaya, iyadaa xiirta. Idinma lihi timahay xiirtaaye, diintay xiirtaa baan idin leeyahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu axaadiista ka asaxday inoogu tilmaamaya, sheekhaynku warinayaan, qofka mu'minka ah kulla salaama, xubin kasta qofka mu'minkaa in sadaqa lagu leeyahy. Maalin kastoo cadceedi soo baxdo, sadaqaadka waxaa ka mida markaasi tacdil bayna itnayni sadaqa, laba walaalahaaya inaad dhexdooda cadaaladu samayso, islaaxiso, waa sadaqa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxyaabihii shareecada mamnuuca ku ahaa Ee faqa iyo kolba in meel la istaago la faqa iyo waxaasi, waxyaabaha banneeya ee khayrka ah waxaa ka mid ah: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, baa Ilaahay leeyahy. Faqa tirada badan liyo shirshirka khayr kuma jira baa Ilaahay yidhi, inuu yahay mooyaane mid wax bixin iyo sadaqa la ysugu sheegayo, mid wanaag iyo khayr kale laysku farayo, ama mid dadka dhexdooda lagu islaaxinayo, ayuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yafcal dalika ibtiga'a wajhi illaah, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, qofka kan u sameeya islaaxinta tan isagoo raadacaynaya Ilaahay wejigii dartii u sameeya, ajar weyn baanu kuwaa siinaynaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waa Qur'aan Rabbi soo dejiyey. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy: Ya ayuha aladiina aamanuu ida tanaajaytum falaa tatanaajaw bilithmi walcudwaani wamacsiyati arasuul watanaajaw bilbiri waltaqwa. Wa min acdami albiri waltaqwana waxaa ka mid ah wixii dadka muslimiinta lagu islaaxinayo. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay laba kasta oo muslima islaaxintood waxa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa banneeyey beentii meel walba mamnuuca ku ahayd. Waxaa la yidhi way ku bannaan tahay laba muslima marka la kala islaaxinayo war beenay ku yaro jirto oo islaaxa inaad tidhaahdo. Oo maalan labadii nin aad ku dhex jirtayba wuxuu ku yidhi, muxuu arrinkaa ka sheegay? Markaasaa tidhi, khayr buu ka sheegay, khayr uu mooyaane wax kale muu rabin. Ninka ciddan ciddii ay sahayeen ayaad war uga keentay, aada leedahay niyo ninkii hebel ah wuxuu rabaa in laydin dhexdhexaadiyo, isagoo cidina ku soo farin. Waxaad uga dan leedahay inaad khayr sheegto. Runta dirirta kordhisaa namiimnimada iyadu ka tirsantahay, walow aad saadiq tahay. War runoo qolada kale iyagoo lahaa wallaahi nimankaas niman xun weeyaan iska celinaa baad soo qaaday. Waxaad tihi qoladii reer hebel baan ku soo maro, waxay lahaayeen nimankaas waa niman xunaan iska celino. Run baad sheegaysaa, laakiin namiimiyaa tahay maca runtaada. Runtaa naartaa lagu galaa. Waa run oo waad soo martay iyagoo sidaa sheegaya, laakiin haadaa dan kale kamaad lahayn ilaa liifsaad innaas mooyaane. Namiimnimaduna waa war dadka lagu fasahadinaya. Haddaad been abuurato waa bohtaan iyadu, waxaan jirin haddaad sheegto waa bohtaannimo. Laakiin namiimnimada rasmiga ahi waa war saxa, laakiin danta aad ka lahayd ay tahay inaad dabkan huriso. Danta aad ka lahayd kaas weeyaan, warku waa sax. Idan markaasi runta waxaa ka fiican beenta islaaxaabaa ka fiican. Walidalik buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixayn ku yaalla wuxuu leeyahay: laysa alkadaabu aladii yuslix bayna annaas fayunmi khayran aw yaquulu khayran. Beenaale maaha ka dadka dhexdooda islaaxinaya ee wuxuu kala qaadaya uun khayr yahay, khayr sheegaya, ama min baabi tawriya haw sheego. Culamada qaarna xataa tacad bay leeyihiin haddii khayr ku jiro waa bannaanta. Culamada qaarna waa min baabi tawriya bay tilmaamayaan. Wax kastaba ha ahaatee, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina baraya inay noqoto isku dirku iyo fasaadinta dadku runtoodu inaanay khayr ahayn. Saadiq baan ahoo war runaan sheegay. Warkaa weliba waxaan aada ugu sii sheegaya qolada saxaafadaa qorta. Saxaafaadku waxay ilaabeen akhlaaqiyaadkii ay lahaayeen, ethics. War kasta lama sheego oo dhacay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya kuway dhegtooda iyo afkoodu isu dalooshaa inay kadaabiin tilmaa yihiin. Waxaad aragtiya waxaad maqasho kasta laguma warramo. Saxaafaddu ma aha wax kasta inaad sheegto. Saxaafaddu waa wixii khayr dadka ugu jira inaad sheegto, wixii dadka islaaxinaya inaad sheegto. Inaad qof kasta qodqoddo si aad uga keento midh aad ku ifsaadiso warkiisao dhan ama dadka kale, saxaafinimo maaha. Shabaabkan dambe waxaad moodaa ee webpageska qoray, qolalkan dee fadhidaan kuwa fadhiyana weeyaan, waxaana akhridaan oo dhan nin walbaba qolka kugu xigaa laga qoraa. Horta war meel weyn ka yimi maaha. Web baa soo akhriyey, Johannesburg baa laga qoray iyo Cape Town. Warkan aad akhrido ee reer hebel ka warramayo oo dhan halkaa laga qoray.
Waxaase ku leeyahay waxoo dhan isku soo dar, waa aakhiro wax laydin weydiinayo. Kelimadu aakhiro qifuuhum inahum mas'uuluun baa kaa dambaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay joojiya dadka tuba, waxbaa la weydiinaya. Maxaa la weydiinayaa? Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Isha iyo dhegta iyo qalbigu wixii oo dhan waa lagu weydiinayaa. Aakhiro jawaabu daydayo. Haddaad namaam namiimiye run sheegaa haddaad ahayd waad cadaab gelaysaa. Warkaad waday runba ha ahaadee hadduunbuu dadka isku dirayay waa lagu cadaab gelayaa. Sida daraaddeed ayaa akhwatii fi lcaqiida, maqaasiddu inay lunto maaha. Maqaasiddu waa ahdaafta, waa goalska, waa yoolka waxa la raadinayo. Waxa la raadacaynaya waxaa ka mid ah bulshada muslimka inay walaal ahaato. Waa maqsad weyn. Maqsadkaa weyn dariiqo kasta oo burburinaysa waa xaaraan shareecada. Walow huwi shaadh shareeco run baan sheegaya ina dheh iyo warka runtaa baan dadka gaadhsiinaya. Walidaalik ayaa waxaan leenahay kadbiga islaaxu uu ku jiraa ka khayr badan sidqiga namiimnimada ay ku jirto. Dadka islaaxa u kacayana waxa saaran inay ilaaliyaan shareecadu wixii ay fartay. Ugu horayn Ilaahay dartii inay u samaynayaan, magac iyo maamuusi waxba toona adoon ku raadacayn, Ilaahay dartii inaad u samayso. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyaa way guulaystaan, ajarna waa laga helaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu baranno sharcigu wuxuu ina baray oo ah salaamatu sadr, inaad isku daydo laabtaadu weligaa inay nadiif ahaato. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, waar warkiina hay keenina buu yidhi, waxaan rabaa inaan idinka dhinto anigoo laab wanaagsan. Hadduu midi kuu yimaado ku yidhaahdo war baan hayaa, haye uu bilaabo halkaa lagaa xamanaya, ka waradeer iska joojidhe, kaa uma baahni, waa lagu xamanayay iyo waxbaa lagaa sheegay iyo waa lagu maagay iyo intaa uma baahni dheh. Waxay idhaahdaan axad alculamaa ayaa ninuu yimi oo wuxuu yidhi qoladii ninkii hebel ahaa wuu ku xamanayay, saasaa buu yidhahaa, orod iska tag buu ku yidhi. Dabeetana hadiyad buu qaaday, hadiyaddii buu ninkii u geeyey bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi niyo hadiyadda baan kuu keenay, waxaanan kuugu keenay buu yidhi hadiyadda tan iyo xoolaha kan waxaan u baahnaa baad siisay, markaa waxaan rabaa inaan kuu abaalgudo. Aakhriya maalinta qiyaame la taaganyay dee ajar baan raadacaynayay, waxaanan maqlay inaad xasanaadkaagii wax iiga soo tuurtay. Aakhire nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin walba inta la taago ayaa kaad cayday, kaad maagtay, kaad dishay, waxaad xasanaad lahayd oo dhan dadkaa loo qaybinaya, ilaa adaa afkaaga iyo gacantaada hayn waayey. Waxaad salaad tukanaysa kusoo xeeqday oo dhan bal ka warran oo aakhiro rag kale la siiyo. Waxaad xaj iyo salaad iyo soon soo samaysay iyo zake iyo sadaqa aad la baxday oo adigoo soo taagan rag kala dareersadaan ka warran. Qiyaamaha adigoo taagan oo baahan oo waxaad shaqaysatay rag loo raro, oo weliba marka loo raro qaar ay soo hadhaan le weli waxbaa lagu leeyahay ninka kan barh baa noo hadhay, oo la yidhaahdo culayska idin saaran iska soo reeba, haddaba ku rogo isaga dunuubtoodii adiga lagugu rogo, adigoo xasanadiina kaa dhammaatay haddana culays kale lagugu sii rogo, waa dhib. Waxaynu u baahannay inaynu salaamatu sadriga baranno. Ilaahay markuu saxaabadii qur-aanka ku ammaanay, muhaajiriin iyo ansaarba, kuwa ka dambeeya wanaagga ku raacay waa kuwe? Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, saxaabadaa dabadeed kuwa iyaga gadaashood yimaada waxay ku leeyihiin, waxaa symptomskooda iyo calaamadaha lagu yaqaan iyo sifaadkoodu wuxuu yahay inay leeyihiin Ilaahw muuminiintii inaga horraysayna u naxariiso, laabtayadana khilli iyo xuma ha u gelinin kuwa mu'miniinta ah. Ducadoodu waa taas baa la yidhi, Ilaahu qoladii horena u naxariiso, laabtayaduna aanan kuwii hore colaad iyo balaayo u qaadin.
Waa aayaadka culammadu ay yidhaahdaan shiicadu way garab martay, waayo waxaa looga taaglaayay saxaabadii Nebi Maxamed inay caayaan ama maagaan. Rabbanaa laa tuziq quluubana ayay garan kari waayeen. Rabbanaa laa tajcal quluubana ghila liladiina aamanuu. Dad badan oo maanta nool oo leh waxbaanu saxaynaana waa looga taagi waayey. Waxaa looga taagla-ayay mu'miniinta iyo muslimiinta inay nabadgeliyaan. Waa kaafir iyo waa bidcoole iyo waa kan iyo waxan buu lahaado, oo aan in badane Ilaahay dartiiba ahayne ku fogeeya, iyo safka liita inaad ku darto iyo magac iyo maamuus inaad ka tirtirto ay tahay dantaad ka leedahay, xataa aanay in badani ahayn Ilaahay dartii wax loo samaynayo. Ikhwatii fi lcaqiida, saacaddii wakhtigii laysiiyey 2 daqiiqa ka dhiman, waxaan idinku soo koobaya. Waxaad ka fakeraysaan inaynu heshiinno. Siiba Soomaaligu maanta heshiis waa u ooman yihi, laakiin meel fog ha ka doonin, agtaadu yaallaa heshiisku. Waa iyadoo laydinka helo dhaqan islaamiya. Haddaynu dhaqan islaamiyo saxa yeelanno, waynu heshiinaynaa. Waxana aad fudaydsateen baa waxa isku keen diray ee xan leh, ee namiimnimo leh, ee warxumo tashiil leh, ee qoraal leh, ee jariidad leh, ee mujallad leh, ee waxa la faafinaya, ee TV leh, ee qurunee la soo daynayo. Waxaa isku keen diray dhaqankii islaamiga aynu diidannahay, oo ah inaynu isxidhiidhinno, inaynu janaasadeenna wada tukanno, inaynu israacno, inaynu salaada isku qabsanno, inaynu cibaadada wada samayno, inaynu Ilaahay dartii ku walaalowno. Waxaa isku keen diraya waxa weeyaan aakhiraynu ilowna. Soomaalida waxay odhan jireen rag iska dhici iyo maxay iyo Alla ka boqo ama cadaab ka dhowrso, isku meel ma galaan bay odhan jireen. War shaydaan iska dhiciya mid ka weyn qabaa'ilka is haystaan baa is haystaan oo ilaa Nebi Aadam aysa soo hayseen. Waxaynu u baahannahay xurgufta yaree dhexdeenna taalla. Hadday xurgufi jirto, inaad ogolaatid walaalaha muslimiinta kale inay ku dhexdhexaadiyaan, inay wixii mushkiladee dhexdeenna yaalla xalliyaan, inaynu dad walaaloo wada nool noqonno. Haddii taa la helo oo aynu mushkiladeenna xallillo, macnaheedu waxa weeyaan xoog iyo xoolo iyo caqlaynu isku biirsannay. Waxaa u baahantihiin maanta Cape Town waxaa ka rabtaan oo dhan baa qaban kartaan. Hadduu yahay masaajid iyo hadday iskuulayin iyo hadday madaaris yihiin, waxa u baahantihiin waa qaban kartaan. Waxa hortaagani waa beheblaaye beheblaaye, rag iska dhiciya inagaraw iyo waxaa la yidhi. Waxaan aad ula yaabay Soomaalida dhibta haysata. Waayadii dagaalada Soomaalidu cusbaayanaayeen, meel Yurubta ka midaa joogay masaajid. Salaad kasta malaa markaan ka baxo ama jimco kasta saf baa cadhaysan, safuufta igu daba tukataa, waayo qola alle reerkaygii baa la laayay. Jimcaha kalena qaar kalaa cadhaysan. Bal adigu tukiyo wad dad maalin walba kooxi dudayso, waa mid musiibo ah. Waxaan idin leeyahay waxaa idiin habboon inaa Ilaahay ka cabsataan oo aa midowdaan oo islaax raadisaan, wanaagga raadisaan. Wanaagga waa la beeraa, waa wax la beerto. Inaa wanaagga dhexdiinna beerataan, wanaagga dhexdiinna ina beerataan. Soomaaligu waxbixinta kuma xuma, ma aha dad maskax xun. Dadka Soomaaliya waa dad genius ah intaan ka aqaano, waa dad maskax badan. Mashaakilka Soomaalida ugu badani waxa weeyaan waa laba shay: waa dad sabir iyo dulqaad yar, waa dad hadal badan. Labadaa masale haddaa xal u heshaan, wax badan baa wada qabsan kartaa. Waa dulqaad iyo sabir yartiinoo erey yaroo la yidhi ayaabuu dadka u kaga siinayaa. Haddaba waa naf dhan oo la gooyo, ama nin dhan oo ilkaa laga rido, ama qof dhan aad indhaha ka tuurto. Waxaa laga yaabaa waan cadhooday baa daba maxaa dhacay, hal cayuu igu yidhi ama wax aan naf lahayn. Axadu taabiciin almukhadramiin, nin ka mid ahaa waa yeeladii muslimiintu ay ka dambayn jireen ka mid ahaa, reerkoodana suldaan iyo caaqilu ahaa, nin aada u caqli badanna ahaa, Axnaf Ibnu Qays la odhan jiray baa mid dabagalay baa la yidhi. Markaasuu caaye oo caaye oo caaye. Axnaf Ibnu Qaysna waxay idhahdaan waa nin 100,000 oo nin la cadhooto, yani reeruu ka taliyo, reer Banu Tamiim, 100,000 oo nin oo seef sita goobta uu soo taagi karaa ninkan sidan loo caayaya.
Wuu iska socday baa la yidhi, kiibaa caydii ka dayn waayey. Waa geedkii reerkuu ku socdaa, markaa majliskii buu tagay caayaya. Dee mid uun reerka ka mida wax magarataa burhka ku boobi doono, wuu dhiman doonaa, markaa lafiisa ayaan loo dilin baan lahaa buu yidhi. Weli wuxuu laxajeclo ka qabaa ninkan caayayuu laxajeclo ka qabaa, isaguu rabaa inaan la dilin. Soomaaligu laakiin hadduu laba damba ismariyaa taagan. Waxaa qudhaan idin leeyahay waxa weeyaan dulqaadka iyo sabirku ragannimadu ka mid yahay. Barta rag baa iska dhiciya, raganimada maaha. Raganimadu waa inaad dulqaad iyo sabir leedahay. Raganimadu waa in caqligu ku hogaamiyo. Raganimadu waa inaad khayrka iyo sharka kala garan karayso. Islaaxu daat lbayna raadceeya. Sala allahuma cala nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Bismillah, jazahu llahu khayran Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Ilaahay subxaanahu caza wajal miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro kelimaadka qiimaha badan ee uu inoo soo jeediyey, cilmigiisa iyo ciribtiisaba Ilaahay ha barakeeyo. Annagana Ilaahay subxaanahu caza wajal miisaanka ha naga dhigo kuwa qaata tacaaliimtaas qiimaha badan ee sheekhu uu inoo soo jeediyey. Runtii su-aalo baa jira meeshan badan, waxaadna moodaa in waktiguna uu kulul yahay, dadka qaarna ay maanta barqadii soo fadhiisteen meesha xafladdii madarasada. Sheekha laftiisuna darsi ayuu leeyahay kale maqhribka ka hor, casarka kadib muxaadara bixi doonta, Sheekh Cali Wajiiz ayaa soo jeedin doona. 6:30 yaa Sheekh Mustafa uu darsi kale kusoo noqon doonaa biidn illahi tacaala. Marka wakhti fara badan kama sii qaadi karo sheekha. Walaalahana waa tixgelinaynaa dee su-aalaha ay soo qoreen. Su-aaluhuna waxay isugu jiraan dabcan waa dhowr qaybood, waa garan kartaan. Qof walba su-aasha isagu uu soo qortay way la weyn tahay oo aad baahida ku kaliftay inuu qoro oo wakhti ku bixiyo ayaa haysa. Laakiin waxaan ku naseexayn lahayn walaalaha qaar su-aalaha ay soo qorayaan waa su-aalo runtii saaxiibkaaga isku qolka aad degan tihiin uu kaaga jawaabi karo, su-aalo iska maaragtay fudud, waa garan kartaan. Annagoo tixgelinayna walaalaha su-aalahooda, su-aalaha qaarna waxaad moodaa inaanay jawaab sheekhu ka bixiyo ayna kaafi ahayn, maxaa yeelay masaa'ilka la isku haysto ama waxyaabaha qadaayaadka laba ruux ka dhaxeeya, hebel shirkaan nahay, waxbaan isku haysannaa, wixaan isku haysanay wuu iga inkiray, maxaan sameeyaa, waxyaalo baaritaan u baahan waaye. Masaa'il fataawo lagu xallin karo, fatwo lagu xallin karo ma aha. Waa wax in ninka kale la dhegaysto, adiga lagu dhegaysto, muxuu ahaa xaaskaygii baan ishaysanaa, iyada la dhegaysto, adiga lagu dhegaysto. Marka masaa'ilka sidaasoo kale ah waxaad moodaa inay jawaab sheekhu bixiyey aadan ku kala gashanaynin oo horey aadan kaga dhaqmaynin, maxaa yeelay atraaf kale ayay kaala dhaxaysaa. Kuwa noocaasana saasaan uga cudur daaranaynaa. Masaa'ilka kale oo mawaadiicda culummada loo caqiday ay u caqideen oo jadwalka lagu soo dejiyey oo shuyuukhda kale ay leeyihiinna, waxba sheekha inaan ku kallifnay lama aha, oo mawduuc soo socda oo laga hadli doono ama isagu ha ka hadla ama culamo kale ha ka hadashaan, kasii hordegistiisa waxaad moodaa iyana ina aan u dibidhigno waqtigiisa insha Allahu tacaala. Su-aasha waqtigeeda aan u dibidhigno. Guud ahaanna su-aalaha waxaa aad bay u tiro badan yihiin, marka xilli gaar aan u khasisnay sida jadwalka ku cad oo culummadu ay soo wada fadhiisan doonto oo su-aalaha laga bogan doono biidn illahi tacaala. Maxaa yeelay darsi kasta su-aalaha ka badan. Su-aalaha hadda aan hayo iyo kuwa SMS iigu soo dhacay laftoodu ma kala yara. Marka insha Allahu tacala iska soo koobaynaa sheekh, waxaanan u dhowaanaynaa ama su-aalaha mawduucan ama u dhow ama muxuu ahaa ka midka insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekh, haddaan qof walaal ah wax ka sheego oon xanto, inaan u sheegana aan ka baqayo dhib kaloo weyn inuu ka yimaado, Ilaahay ma iska dembi dhaaf weydiisan karaa intaan iska aamuso?
Haddii uu fasaad kale kasii dhalanaya ama fasaad ka weyn, adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala toobadu keen oo ka toobad keen, isagana mukaafa uu sameeyo, Ilaahay uu bari subxaana wa tacaala inuu isna dembigiisa dhaafo. Waxaad ka bi'isoo kale hadday jiraanna waxaad islaaxi karaysa islaaxi. Asalaamu calaykum.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aasha qaybteeda hore waa iska caadi, naguma cusba, mashaa'ikhda waddanka timaada aad baa loo weydiiyaa oo masaa'il waddankan iyo waddamada gaaladaba isaga badan.
Laakiin qaybta dambe ma waxaa ka xumaaday tacbiirka mise garan maayo. Wuxuu leeyahay saa'ilku: naag gaal ah ayaan rabaa inaan guursado oo aan muslim ahayn, wayna iga cagajiidaysaa wayna ka cagajiidaysaa inay muslimto, waanan wada nool nahay. Qaybtaan la yaabnay. Markaas ma kusii qabi karaa gaalnimada? Dembi intee leeg baa iga soo gaaraya? Waa su-aal iska soo horjeeda, laakiin sheekha soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gaaladu marka hore iskuma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala gaalada wuu kala saaray. Qolana waxaa la yidhahaa ahlu kitaab, qolana ma ahe, waa mushrikiin caadi ah. Ahlu kitaabku waa yuhuud iyo nasaara. Dumarka ahlu kitaabka ee yuhuud iyo nasaara ah hadday muxsanaat yihiin, muxsinaat kuwa dhowrsoon hadday yihiin, cafiifaat, waa la guursan karaa fi shariica. Gabadh ahlu kitaab ah oo cafiifad ah, aan inan suuqa gashay ahayn, ee dhowrsoon oo inannimadeedu dhowrsoon tahay, sharcigu wuu baneeyey in la guursado. Kaasi waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waan la noolahay waa zino aan sharci ahayn. Islaamka inaad la noolaato gabadh ajanabiya oo gaalo ah ma bannaana. Mid muslimada inaad la noolaato adigoon qabinna ma bannaana. Idan qof aan meher kuu haynin noloshiisu waa dembi aada u weyn, waa dunuubu zina, waa dunuubta ugu waaweyn shareecada, almuubiqaati sabca, toddobada lagu halaagsamay ka mid tahay. Aakhiradaada haddaad dowrsanayso, Ilaahay uga toobadkeen oo ka bax masaladaasi. Guurka dumarka ajanabiga ah, guurka dumarka ajanabigaa isku soo wada dar dhammaantood, kuma taliya anugu. Waxaan kugula talin lahaa gabadh Soomaaliyeed inaad iska guursato, waayo tajaaribta aan soo arkay inta badan guur ajanabi oo sugmay maan arag, wuu burburaa. Waxaana burburiya inta ugu badan le cultural differenceka, iyagoo muslimiina, gabadh muslimada oo ajanabiya iyo nin muslim oo Soomaaliya, yacni kala jinsiya, markay isguursadaan inta badan guurkooda wuu dumaa. Sababta dumisaana waxa weeyaan cultural differenceka. Iyadoo Christan ama yuhuudana kugulama talinayo oo weliba aada joogto dhul gaaleed, waayo carruurta dhalata inaanay muslim noqonayn bay u dhowdahay. Haddaa kala tagtaan, shuruucda waddamadan aan aqaano kolley dumarkay siiyaan carruurta, soxaytaa maaha? Gabadh gaaleed ilmaha marka lagaa siiyana inaanu muslim kuu noqonaynin waad ogti. Tii aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee muslimkii ilmihii hayeen baaba loo taaglaayay oo muslimanadoo lagu hahayaa. Mid aan hooye aan muslim ahayn ee dhul aan muslim ahayn ay ku hayso, hooye aan muslim ahayn haddii la geyn lahaa dhul muslim, waxaaba laga yaabi lahaa in si uun loo badbaadin lahaa. Laakiin hooye aan muslim ahayn ilma ay dhashay oo dhul aan muslim ahayn jooga, sida loo badbaadinayana anigu baabkeedaba garan maayo. Marka waxaan kugula talin lahaa, walaalow, gabadh muslime raadso oo guurso. Asalaamu calaykum.
Jazaa allahu khayran. Saa'ilkan waxaan filayaa waa qof dumar ah. Waxay leedahay: sheekhow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay awalan. Ta labaad waxay leedahay waxaan ku dhacay ficil zine ah, waxaan yeeshay uur, muddo kooban gudahood ayaan iska soo xaaqay, habeen iyo maalin waan tukadaa, waana toobad keenay. Intaasi ma igu filan tahay?
Qofka mu'minka ah ee dunuubta waaweyn ku dhaca waa u furantay Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisu. Aslan in lasoo xaaqo oo la dilo bay ahayd, laakiin haddiiba ay dhacday, qofka muslimkii inuu toobad keeno oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenaa waa bannaan tahay.
Kuwii toobadda dhabta ah keenayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayay toobad bay toobad keentay. Haddii reer Madiine oo dhan loo qaybiyo ama 70 min ahli Madiina gaadhi kari lahayd. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu toobadaada kugu sugo, islaamnimadaadana kuu xejiyo, kuuna dhowro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, si wuxuu aan waxoogaa usluubeeyey, wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ahay dadka la liido, waxaan markaa sheegtaa qabiil, qabiilkii i liidayay ayaan sheegtaa. Arrintaa shareecada islaamka ma ku bannaan tahay?
Mas'alada hore ee aan ka jawaabay, ilmaha wixii ku saabsiisan, muu gaadhay xad ruux lagu afuufay mise ma gaadhin, ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso, oo quradii uu nebigu sheegaya ma ka waajibaysaa mise kama waajibayso, waa masale tafsiil u baahan, markaa sheekha lagala xidhiidho. Waxaan sheegtaa cid aan abtirkay ahayn. Soomaalidu intii ay dabadda u soo baxday, dee anigu xagga kaleaba loo badan yahay Yurub, reerihii isbidi jiray ayaa sheegta reerihii markii hore ay iska bidi jireen. Laakiin fi shariica qofku aabba aan aabbihii ahayn inuu nisbo sheegtaa ma bannaana, cid aan ciddiisii ahayn inuu sheegtaana sax maaha. Midna ha la ogsoonaado, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu inaga abuuray min dakarin wa untha, shucuub iyo qabaa'ilna inaga dhigay si aynu isu garanno. Waxaana idinku sharaf badan baa la yidhi Alle agtiisa kuwiina ugu cabsi badan. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Aayaddu saddex qodob bay sheegtay. Waxay sheegtay kow, asalku inuu isku mid yahay. Wixii asalkiisu isku mid yahayna ma kala koreeyo. Aadam iyo Xawaa dhalay, ama caddow ama madoobow ama Soomaali noqo ama Talyaani noqo ama Hindi noqo, Aadam iyo Xawaa dhalay. Aslulbashariya laguma kala sarreeyo. Markaa waa bini aadamku, waa bini aadam, Aadam iyo Xawaana wada dhalay. Cid waliba cid bay sii yastaa. Bini aadamka waa la yaqaanaa, kuwa cadcaday kuwa madmadooba yasaan, kuwa madmadoobay dhexdooda isa sii yasaan, qaar baa timaha isku sii kala yasa. Yurub baa waxaan arkay nin Yurub lafteedaa is yasta, oo Talyaaniga iyo qolyahan inagoo aynu cadcadaanka u haysanay aan cadcadaan u haysanin, timaha la eegaa. Mid baa wuxuu yidhi dadkiina madmadoobe, waa mid qolada Scandinavianka ee aadka u cadcada, qoladiina madmadoobe tuugaatiin buu yidhi. Markaasaa kubad bay ka soo baxeen cayaar. Inan Soomaaliyeed baa markaa wuxuu ku yidhi, maxaan tuuga ku nahay? Markaasuu yidhi, maalin dhaweyd mid Talyaaniga kaba iga xaday buu yidhi. Talyaaniga isaga agtiisa madmadowga ku jira, waayo madowga wuxuu ku qiimeeyaan timaha iyo indhaha. Hadduu timuhu madow yahay, indhaha bahalkiisuna madow yihiin, waa nin madow. Ama diirkan ha caddaado ama Carab ahaw ama Hindi ahaw ama waa colored people, qof madow baa tay. Marka qolay halkaa madowgu u jooga oo timuhu haddaanay blonde ama caddaan ahayn, indhuhuna aanay blue ama indho deera u ekayn, bahal u ekayn, aan ammaan aanu ahayn, wax ka sokeeya. Waxaan uga jeedaa bini aadamku wuxuu isku kala saaroo dhami waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydin kala duduway ee noocyada u kala dhigdhigay ee shucuub iyo qabaa'il idinka dhigay waa litacaarafu. ID inuu cid waliba yeesho la garan karo, kumaa tahay reer Nebi Aadam oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa oo noocaasa ilaa abbaa iyo hooyadaa laga soo gaadho. Waa in 60 bilyan ee dunida korkeeda sare mid waliba ID gaara uu yeesho la garan karo. Lilmacrifa baa laydin kala gediyey baa la yidhi, in laydinkala garan karo. Ama hadday tahay kala sarraynta iyo isbidka iyo santaagga markay timaado, xagga Alle waxa ugu koreeya baa la yidhi atqaakum, ka ugu cabsida badan leh. Marka walaalkaana waxaan leeyahay, nin muslimoo toosan haddaad tahay, Sidaa sanka ku taag, qolada fusaaqdoo dhan baad ka sarraysaa, walow ha ku yidhahdaan reer hebel baanu nahay. Idan nin waliba qabiilna wuu ka dhashay, Aadamna wuu dhalay, halkaana wuu ka yimi, reer Nebi Aadam baa la wadayey. Kala korayn hadday tahayna, Ilaahay sida loogu kala dhowyaa loo kala koreeyaa, eeyaan taa lagaaga kormarin. Asalaamu calaykum.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, gabar ayaan jeclaa, waynay diiday, ninaan ilma adeernahay ayay guursatay. Markaa kadib shaydaan ayaa wax ii sheegay, sangoome ayaan u tegey, saaxir baan u tegey. Macnaha ninkii gabadha wuxuu furay 20 beri keliya wuu furay, wuu kala tuuray malaha. Marka intaa dhacday kadib gabadhii aniga ayaa guursaday. Arrintaa waa ila xumaatay. Ee sharciga Islaamku muxuu ifarayaa oo aan hadda sameeyaa?
بفكر عميق ترى ما سيرسو
Bal culamada kale ha loo sheego, waa dembi weyn.
وماذا سيغدو كظل رفيقي. تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق، ركبت البحار وخضت الصحارى، وسرت النهار وقد جف ريقي، ويممت شطر الجبال الرواسي، وفي قمة قرب واد سحيق. تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي.